Bismi illaahi raxmaan araxiim. Suuratu lmursalaat. Suuraddan Mursalaat waa makiya, waana 50 aayadood, waxayna soo degtay nasalat bacda alhumaza, welilukulli kadib ayay soo degtay. Suuraddani waa suuraddii ugu dambeysay oo rasuulku uu akhriyo sala allahu calayh wasalam, waana suuraddii ugu dambeysu maqrib uu dad uu ku tukiyo markuu sii dhimanayay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi: waalmursalaati, kuwa la diray ayaan ku dhaartay, curfa, si isdaba joogana loo diray. Waxaa lagu fasiray waalmursalaati, malaa'igta la diray, curfan, si isdaba jooga ayaan ku dhaartay. Waxaa kaloo lagu fasiray waalmursalaati, ambiyada Ilaahay ee la diray, curfan, si isdaba jooga ayaan ku dhaartay. Waxaa kaloo lagu fasiray waalmursalaati, dabaylaha la diray baan ku dhaartay, curfan, si isdaba jooga. Laakiin mufasiriintu waxay u badan yihiin malaa'igta Rabbi. Waalmursalaati, malaa'igta la diray ayaan ku dhaartay, curfa, si isdaba jooga. Falcaasifaati, malaa'igta, falcaasifaati, dabaylaha wax burburiya ayaan ku dhaartaye. Falcaasifaati, duufaanada, caasifaadku waa duufaano, waa dabaylaha waaweyn ee wax burburiya. Falcaasifaati, dabaylaha duufaanada ah ee wax burburiya ayaan ku dhaartay, casfan, burburin. Falcaasifaati, duufaanada wax burburiye ayaan ku dhaartay, casfan, burburin. Waannaashiraati, malaa'igta kala firdhisa dabaysha ayaan ku dhaartay, nashra, kala firdhin. Waannaashiraati, malaa'igta kala firdhinaysa ayaan ku dhaartay dabaysha, nashran, kala fidin. Falfaariqaati, malaa'igta kala soocaysa xaqa iyo baatilka ayaan ku dhaartay, farqa, kala soocid. Waxaa kaloo lagu fasiray falfaariqaati, ambiyada Ilaahay kala soocaya xaqa iyo baatilka, farqa, kala soocid. Waxaa kaloo lagu fasiray falfaariqaati, Qur'aanka kala sooca xaqa iyo baatilka ayaan ku dhaartay, farqa, kala soocid. Waxaana loo badan yahay malaa'igta inay tahay. Falfaariqaati, malaa'igta kala soocaysa xaqa iyo baatilka kala saarta ayaan ku dhaartay, farqa, kala soocidna kala soocaysa xaqa iyo baatilka. Falmulqiyaati, malaa'igta soo ridda ayaan ku dhaartay, dikra, waxyiga iyo Qur'aanka, oo malaku Jibriil ayaa laga wadaa, oo waa kaa Qur'aankii intuu samada ka soo qaado ayuu kusoo dultuurayaa, uu kusoo waxyoonayaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salam intuu caalamka sare uu ka yimaado. Falmulqiyaati, malaa'igta soo ridda ayaan ku dhaartay, dikra, Qur'aanka iyo waanada. Intaasoo ayaan ku dhaartay shantaa goor eh bini aadam dhaartaydu waxay u socotaa cudran, si uuna bini aadamku cudurdaar u helin oo marmarsiyo uuna u helin qiyaamaha, aw nudra, ama Qur'aankan inuu waano u noqdo ayaan Qur'aankaba usoo dejiyoon u dhaartay. Cudran, si uuna bini aadamkan cudurdaar iyo marmarsiyo uuna u helin ayaan usoo dejiyey Qur'aanka, oo dhaarta intaa leeg aan ugu dhaartay bini aadamka. Aw nudra, ama Qur'aankan inuu waano u noqdo oo ay ku waano qaataanoo naarta Ilaahay ay ka badbaadaan, ay ka cararaan. Inamaa, in kale maaha eh, tuucaduuna, wixii la idiin ballan qaaday ee la idiin yaboohay bini aadam qiyaamihii weeye eh, lawallaahi waaqicun, waa mid dhacaysa, lawaaqicun, waa mid dhacaysa buu Alla yidhi. Fa idaa, xilliga, annujuumu, xidigihiina, dumisat, iftiinkaba laga qaado, oo xidigihii iftiimi jiray iftiinba laga waayo, waa qiyaamihii ma og tahay, waana min calaamaat qiyaamaha markaa. Fa idaa, xilliga, annujuumu, xidigihiina, dumisat, iftiinka laga qaado. Wa idaa, xilliga, assamaau, samadana, furijat, wax weeyaan la kala dilaaciyo oo ayaan ku dhaartay. Wa idaa, xilliga, aljibaalu, buurihiina, nusifat, la firdhiyo, inta la burburiyo ayaa la firdhinayaayoo la kala tuuraya. Wa idaa, waqtigii baan ku dhaartay, alrusulu, rususha Ilaahayna, uqitat, loo mudeeyo waqtigii.
Ay ummadooda ay ku kala garbixi lahaayeen. Risaaladii waanu soo gaadhsiinay, diintii Ilaahow gaadhsiinay, bal ummaddan waxay u qaadan weyday iyaga weydii. Wakti baa loo qabanayaayoo loo mudaynayaa. Liayi yowmin, maalinteebaa haddaba ujilat loo mudeeyey. Liayi yowmin, maalinteebaa ujilat loo mudeeyey. Ilahi wuxuu uhi liyowmi alfasli, waa maalinta la yskala saarayo. Liyowmi alfasli waa maalinta layskala saari doono. Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysii Nebi Maxamedow salawaatu rabbi wasalaamu calayh, maa waxay tahay yowmu lfasli, maalinta la iskala sooci doono. Ilahi wuxuu halkan gudagelayaa 10 aayadoodoo suuradda kusoo noqnoqon doona. Weylun, halaag waxaa iskale iyo tognaareed, yowmaidin maalinta qiyaame, lilmukadibiin, dadka beeniyey qiyaamaha iyo is-abaalmarinta. Alam nuhliki, miyaanan halaagin, alawaliina, dadkii hore miyaanan halaagin buu Ilaahay yidhi subxaanah. Uma intaa kadib haddana markaanu kuwa halaagnay kadibna nutbicu, waanu ka dabageyn, hum iyaga, alaakhariina, dadkii dambena miyaanaan ka dabageynin. Uma intaa kadib nutbicuhum, waanu ka dabageynaynaa, alaakhiriin, dadkii dambena, oo ummadihii hore halaagnay kuwa dambena waanu halaagi doonaa. Kadalika sidaa Ilaahay ummadaha uu u halaago ayaanu nafcalu ku samaynaa buu Alla yidhi bilmujrimiin, dadka dembiilayaasha ah. Weylun, tog naareed waxaa iska leh, yowmaidin maalinta qiyaame, lilmukadibiina, kuwa xaqa beeninaya. Alam nakhluqkum, miyaanaan idin abuurin, min maain, biyo miyaanaan idinka abuurin, mani ah, mahiin oo liita, ood xaqiraysaan idinkuba, mahiin oo liita. Fajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, hu biyaha, fajacalnaahu, biyaha manida ah waxaanu ka yeelnay, fii qaraarin, meel saldhig u ah, makiin oo aanu ku ilaalinay, waa makaanka hooyada, halkaasaanu biyihii ku ilaalinay. Ilaa qadarin, wakti macluumin la garanayana waad ku dhalateen buu Ilaahay yidhi subxaanah. Oo bini aadamku waa og yahay xilliga uu ku dhasho. Waxaa la yidhaahdaa qofka bini aadamka ah inta uu caloosha hooyadii ku jiro 6 bilood baa ugu yar, 9 bilood bayna ugu badan yihiin dadku, 4 sanana caloosha hooyada waa lagu jiri karaa. Oo dad ku dhashay waktigii taabiciyiinta iyo xilliyada ayaa la hayaa. Oo weliba culimada waaweyn madhabka Shaaficiyada dad afar afar sano caloosha hooyadood ku jiray oo laba ilig oo sare labada foolna iyagoo la soo dhashay. Ilahay markaa wuxuu uhi ilaa qadarin, muddo ayaad ku jirtaan makaanka hooyadiin, macluum aad garanaysaanoo 9 bilood baad u badan tihiin. Faqadarnaa, waanu qorshaynay abuurkiinii. Fa nicma, waxaa nicmo batay oo wanaagsanaaday alqaadiruun, inta wax qorshaysa Ilaahay baa ugu sita oo ugu fiican abuurkiisa iyo qorsheyntiisa. Weylun, tognaareed iyo halaag waxaa iska leh, yowmaidin maalinta qiyaame, lilmukadibiina, kuwa xaqa beeninaya. Alam najcal, miyaanaan idinka yeelin dadow, alarda dhulkana, kifaatan, mid idinku filnaadayoo idin ururiyey, kiini noolaa iyo kiini dhintay. Kifaata, mid idin ururin oo dhaadheer, haddana hoos intaanu u dhidbinay oo rawaasi aanu ka dhign dhulka ku qatominay ayaanu haddana shaamikhaatin, qaar dhaadheerna ka dhignayoo waa kuwaa idin muuqda. Wa asqaynaakum, waanu idin waraabinay bini aadam, maaan, biyo, furaatan macaan, oo buurahaas Ilaahay biyasa idinka soo shubaya daadka iyo biyuhu markay soo rogmanayaan. Weylun, halaag iyo waxaa iskale iyo tog naareed, yowmaidin maalinta qiyaame, lilmukadibiina, kuwa xaqa beeniya. Indaliquu, orda oo taga ahlu naaro. Ahlu naarkii baa markaa waxay isleeyihiin qabrigii baaba idiin sahlanaa markaad ku jirteen iyo cadaabtii yarayd. Waxaa la odhanayaa bal maanta isleeyihin in laydiin naxariisto, naxariisi meesha ma taallo. Ilaahay wuxuu odhanayaa indaliquu, orda oo dhaqaaqa oo taga, ilaa maa shay xaggii u taga, kuntum aad ahaydeen, bihi shaygaas, tukadibuuna, qaar beeniyey. Waa idinkii ahaa markaad adduunka joogteen ee la idinku kari waayey Ilaahay ka edebsada, ordoo bal shaygii xaggiisii u taga, abaalkiisa aad aragtaane. Indaliquu, ordoo dhaqaaqa oo taga, ilaa dillin, hadh xaggii taga, dii halaath, saddex qaybood u saaxiiba.
Dii halaatin shucab, saddex laamood ama saddex qaybood u saaxiiba. Culimmadu waxay yidhaahdeen hadhkaa jahanamo ka soo baxay midigta qayb baa u soconaysa, bidixdana qayb, dusha sarena qayb. Hadhkani hadh ma aha. Ilah wuxuu uhi laa daliilin, hadh ma aha. Walaa yuqni, waxba uga tari mayso, min allahab, ololka xaggiisana waxba uga tari mayso, ololka xaggiisana waxba uga kaafiyi mayso, uga tari mayso. Waayo waa hadh markay hoos galaan cadaab ah. Lahum dulalun min annaar wa min taxtihim dulal, hoostooda iyo dushoodaba hadh cadaaba ayaa ku dhacaya. Ilaahay wuxuu yihi subxaanah, innahaa naartaa xaggeeda ay tegayaan, tarmi waxay soo tuuraysaa jacjacda ka baxaysa jahanama bisharar, innahaa iyadu tarmi waxay tuuraysaa bishararin dhimbiilo kalqasri fooqyo laaleeg. Jahanama jacjacda yare ka duulduulaysa fooqyay laaleeg yihiin. Maxaad u malaynaysaa dhuxusha ama dhimbiisha weynee ka soo duushayna? Innahaa iyadu tarmi waxay tuuraysaa naarta bishararin dhimbiilo kalqasri fooqya laaleeg, kaannahu waxa la moodaa dhimbiilaha ay tuurayso jimaalaatun awrar sufrun, markaa cawlan oo awr waxa weye boodho boodho oo kale ah ayaa la moodaa jacjacda jahanamo ka soo baxda. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka naarta gala ee ahlu naar ilaahay uu ka dhigo labadiisa garab waxa laysku jirsiiyaa 40 sano in loo socdo. Qofka faras fuushan in uuna ka gayoonayn 40 sano labadiisa garab laysku jirsiiyaa. Gowskiisana waxaa laysku leekeysiiyaa jabalu Uxud, buurta Uxud. Buurta Uxud ballarhkeeda ma taqaanaa? Waa 17 kilomitr. Gowsku ahlu naarku buurta Uxud buu leegyahay. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, weylun halaag iyo tognaareed waxa leh yowmaidin maalinta qiyaame lilmukadibiina kuwa xaqa beeniya. Haada kaah maalintaasi yowmun waa maalin, yowmu waa maalin laa yandiquun ayna hadli doonin ahlu naarku, hadal ma leh, afkii baa juuqa gaba weeye. Maalintaasi aaway dunida boqoradii soo maray, aaway madaxdii dunida soo martay, gaale kibirsanaa, sarajooga ku kaadsheeyey, khamriga ku cabayey, siday doonaan u tumanayay, aaway? Maanta waxay marayaan qiyaamaha, awood baan jirin xaggayge, afkii baa juuqa gabay. Haadaa taasi yowmu maalin weeye laa yandiquun ayna waxba ayna hadli doonin, walaa yu'danu aan loo fasixi doonin lahum iyaga wax cudurdaara, fayactadiruun inay cudurdaartaan bay isku dayayaan, loomana ogolaanayo. Walaa yu'danu laga ogolaan maayo lahum iyaga, fayactadiruuna inay cudurdaartaanba ayay isku dayaanoo laga ogolaan maayo. Waylun tog naareed waxaa iska leeya halaag yowmaidin maalinta qiyaame lilmukadibiin dadka xaqa beeniyey. Haada taasi yowmu lfasli waa maalinta dadka la kala soocayo oo ahlu naarkii iyo ahluljanna loo kala baxayo. Ilah wuxuu ihi jamacnaakum waanu idinsoo ururinay bini aadam, jamacnaakum waanu idinsoo ururinay idinka iyo walawaliina kuwii horeba, ummadda Nebi Maxamed ee u dambaysa iyo kuwii horeba waanu idinsoo ururinay. Weylun haadaa taasi yowmu lfasli waa maalinta la iskala saari doono. Jamacnaakum waan idinsoo ururinay idinka iyo walawaliina dadkii hore. Fain kaana hadduu ahaaday gaaloy lakum idinka hadday idiin sugnaatay kaydun wax shirqool ah, fakiiduuni ishirqoole buu Ilaahay yidhi. Bal maanta aniga haddaad adduunka wax shirqooli jirteen, balkaalaya ishirqoola. Weylun tognaareed waxa iska leh iyo halaag yowmaidin maalinta qiyaame lilmukadibiin dadka xaqa beeniyey ayaa iska leh, ee maalinta lays abaalmarinayo beeniyey. Ilaahay markuu intaa kaga soo warramay wuxuu gelayaa dadkii mutaqiinta ahaa. Ilahi wuxuu uhi ina almuttaqiina dadka Ilaahay ka cabsaday subxaanah fii dhilaalin hadhadh bay ku hoos jiraan, wa cuyuun iyo ilo durduraya, ilo durdurayay ka cabayaan, wa fawaakiha khutrad bay leeyihiin, mimaa yashtahuun, mimaa kii xaggii yashtahuuna ay jeclaadaan. Khutradda jannada wax alla waxay jeclaadaan ayay cunayaan. Waxaana lagu odhan doonaa kuluu cuna, washrabuu caba, hanii'an Si wanaagsan oo hunguri mar ah u saaxiiba u cuna oo u caba. Bimaa kuntum, waa wixii aad ahaydeen sababtii, tacmaluuna qaar shaqaysta, camalkaad shaqaysateen darteed maanta si hunguri mar leh u cuna oo u caba jannada dhexdeeda. Waxa Ilaahay uu leeyahay: innaa anagu kadaalika sidaa ayaanu najzi ku abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa wan wanaagsan ee samafalayaasha ah. Weylun, tog naareed waxaa iska leeya halaag, yowmaidin maalinta qiyaame, lilmukadibiina, kuwa xaqa beeniyey iyo mays abaalmarintaba. Ahlu naarka Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa: kuluu cuna baa lagu odhan, kuluu cuna, watamatacuu raaxaysta, qaliilan in yar iska raaxaysta intaad adduunka joogtaan. Gaalo raaxada iskaga jira aad ku raaxaysanaysaan. Innakum idinku mujrimuun, dembiilayaal baad tihiinoo dembiga la idiin haysto qiyaamaha waa laydinka jari doonaaye. Weylun, halaag iyo tog naareed waxaa iska leh yowmaidin maalinta qiyaame lilmukadibiina, kuwa xaqa beeniyey ee is-abaalmarinta beeniyey ee qiyaamaha beeniyey, dadkaasaa iska leh. Waidaa waktiga qiila lagu yidhaahdo lahum iyaga irkacuu, bal tukada oo rukuuca marka la yidhaahdo, soo maydaan adduunka markaan joognaanu tukan jirnay? Been baad sheegteen. Salaada mar baad ka tegi jirteen, marna waad tukan jirteen, ama salaad la'aan baad adduunka ku soo joogteene. Bal kaalaya dadkii salaada ku ciyaarayow, dadkii salaada lagu kari waayayow, Ilaahay agtiisaa lagu fashilinaya. Waa fashilaadtii ugu weynayd. Waidaa waktiga qiila lagu yidhaha lahum iyaga irkacuu rukuuca, laa yarkacuun, ma rukuuci karaan. Weylun, tog naareed waxaa iska leh yowmaidin maalintaa qiyaame lilmukadibiina, kuwa xaqa beeniyey. Ilahi wuxuu ihi haddaba idinsoo waaniyey, qur-aanka idin sheegee, fabiayi xadiiثin, warkeebaa haddaba bacdahu qur'aankan dabadii yu'minuun ay rumaynayaan balgaaladu? Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.